Munaasabad lagu xusayay maalinta warbaahinta Soomaaliyeed ee 21-ka Janawari ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo saxafiyiinta Muqdishona kulan ay isugu yimaadeen ay ku baaqeen in la joojiyo tacadiyada loo geysto saxaafadda Soomaaliyeed. Sida faahinta warkan uu Muqdisho inooga soo dirayo Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekay oo Somali Channel warbixinta Muqdisho uga soo diray.
Iyadoo maanta ay ku astaysan tahay 21-ka Janawari oo ah maalinta saxafiyiinta Soomaaliyeed, ayaa munaasabado lagu xusayay waxa ay ka dhaceen Muqdisho iyo gobolada qaar ee dalka Soomaaliya. Waxaana saxafiyiinta ku dhaqan gobolkan Banaadir ay codsadeen in la joojiyo tacadiyada ka dhanka ah wariyaasha Soomaaliyeed, maadaama ay ku shaqeeyaan xaalad adag. Mar aan booqday qaar ka mid a idaacadaha Muqdisho ku yaala ayaa wariyaashooda inta badan waxay ku howlanaayeen aqrinta wararka ku saabsan maalinta saxafiyiinta Soomaaliyeed. Intaasi kadib ayaan waxaa la dhex qaaday wartabiyaasha mikrofoonka Somali Channel, waxaana ay ka hadleen fikirkooda ku aadan maalintan.
Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka Janawari, waa maalinta warbaahinta Soomaaliyeed. Magaalada tan Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliyana si heer sare baa looga dabaaldegay. Qof walba wariye aragti wuxuu ku leeyahay aad baan u faraxsanahay. Wuxuu ku leeyahay haddiiba la xasuusan yahay 21-ka Janawari inay tahay maalinta warbaahinta Soomaaliya, waa wax qiimo u leh. Waa og tahay sanadda ay soo dhaafnay 2013-ka iyo sanadkii ka horeeyey 2012-ka dhibaatooyin badan baa warbaahinta ay kala kulmeen dalka, oo dilal bay goobjoog u ahaayeen, qaraxyo dhacay bay dhibaatooyin ka soo gaartay, kuwana way ku geeriyoodeen. Allah u naxariis baan leenahay. Kuwii ku caafimaadayna waa ay shaqeeyaan oo hadda magaalooyinka joogaan. Laakiin sanadkan hadda 2014-ka aynu ku jirno, dhibaatooyinka inkastoo uu bilow yahay waa ay yaryihiin. Ilaahayna waxaan ka baryeenaa in sanadkan uu noqdo sanadka ugu dhibaato yar ee warbaahinta Soomaalida.
Aad mahadsan tahay adigii dhammaan shaqaalaha TV-ga. Dareenkeena ku aadan maalinta saxaafadda caalamka oo Soomaalida oo maanta laga xusay magaalada Muqdisho, inkastoo munaasabado fara badan aysan dhicin, haddana waxaad moodaa in sanada cusub ee 2014-ka uu noo yahay sanad wanaagsan, sababtoo ah wax saxafiyiin oo lagu dhibaateeyay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ma jiraan.
Maanta waa maalin weyn oo adduunka dhan laga xusay saxaafadda adduunka, gaar ahaan saxaafadda Soomaaliyeed. Saxaafadda Soomaaliyeed saxaafadaha adduunka waxay la mid tahay shaqooyinka ay qabtaan saxaafadda adduunka oo kale qabtaan. Waxaa soo gaara oo ay u gaara dhibaatooyin, waxaa jiro dagaalo ay soo gudbiyaan, mararka qaar dhibaatooyin ka soo gaaro, intaasna ay u jilib adeegaan. Waxayna kusoo gudbeen marxalado kala daran intii dagaalada Muqdisho ka socdeen. Saxaafaddu waxay wax la qabeen dhibaatooyinka oo dadka soo gaarayo. Qaar baa ku dhintay, qaar baa ku dhaawacmay, qaar baa ku hanti beelay, qaar baa qaraxyo la beegsaday, qaar baa ku cuuryaamay. Intaasoo kale saxaafadduna intaasay qabtaa.
21-ka Janawari oo ah maalinta saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli saxafiyiinta Soomaaliyeed ay ku jiraan xaalad adag. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.